Howlka xafiiska cadaaladda ka furmay qiimeynta xafiiska cadaaladda ee gobolka Faafan iyo saddex maamul magaalo. Qiimeyntan xafiiska cadaaladda iyo saddex maamul magaalo ayaa xoogga lagu saarayey isla xisaabtanka cadaaladda iyo sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka cadaalad marinta dembiilayaasha, waana marka la isla xisaabtamo ayay imanaysaa. Qiimeyntan oo ka socotay gobolada dowlad deegaanka ayaa waxaa maanta ka furmay xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi furitaankii qiimeyntani furay wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Xaaji. Geesta kale, waxaa iyaduna xafiiska cadaaladda iyo dowlad deegaanka Soomaalidu uu heshiis la galay jaamacadda Jigjiga laanteeda sharciyada si loogu soo xareeyo garsoorayaal 278 ah, kuwaas oo la bari doono culunta sharciga si loo helo garsoorayaal ku hubeysan sharciyada. Gebagabadiina waxaa faahfaahin laga siiyey qiimeyntani wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda, Mudane Maxamed Daahir, iyo madaxa cadaaladda ee gobolka Faafan.
Waxaa magaalada Jijiga looga bilaabmay qiimeyntii waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2015-ka ee xafiiska cadaaladda ama xeerlaalinta. Waxaa halkan aan ku qiimeynayna waxqabadkoodii sanadka degmooyinka, kawnsilada ama maamul magaalooyinka iyo gobolka. Waxyaabihii u qorshaysnaa maxaa uga hirgelay, maxaan u hirgelin, dhinacooda adkaa muxuu ahaa, dhinacooda jilicsan muxuu ahaa, si maaragtay ay gashi noogu noqoto sanadka cusub een gelayno. Waxyaabahan maaragtay ku qiimeynayno waa shaqada ay qabteen iyo qorshahoodu ma isleeyahay, waxbaa ka dhiman, ma gordoloolooyin baa jira, howlahaasi ku saabsan yahay. Sidoo kale waxaan maaragtay qiimeyn doonaa xeeraalayaasha, maadaama maaragtay mar kasta xeeraalayaasha la rabo anshaxooda iyo kartidooda iyo in la kobciyo oo laga warhayo, in isla xisaabtan meesha uu jiro oo la isla xisaabtamo, oo qofkii shaqo fiican qabtayna maaragtay shaqadiisa maaragtay loo aqoonsado, la dallacsiiyo, qofkii kale maaragtay shaqadiisa aan qabsanina laga tallaabo qaado oo maaragtay tallaabo anshax laga qaado. Howlahaasu daaran yahay. Waxaan maaragtay sanadkan xoogga saaraynaa, hadda sanadkii hore aan qiimeynaynaa, sanadka soo socotana dee qorshayaasha noo degan oo ay ka mid yihiin inaan maaragtay xafiiskan cadaaladdu wuxuu wadaa maaragtay reform wax la yidhaaha ama dib u habeynta maaragtay dhanka hay'adaha sharciga yuu qeyb weyn ka yahay. Dadaaladaas inaan isbeddel weyn kasii samayno oo maaragtay dad badanoo waxaa jira maaragtay aan sharciga baranin laakiin ku qoran oo dee dowladihii hore iyo xilliyadii naga horreysay maaragtay meesha lagu shaqaaleeyey, si dadkaas wax loo bari lahaa, loo kobcin lahaa, dad sharci yaqaana ay dadka u xukumi lahaayeen ama maaragtay ay dembiyadooda ugu oogi lahaayeen, danaha dowladdii, danaha shacabkana maaragtay ay u ilaalin lahaayeen, ujeeddada xafiiska loo aasasayna ay u difaaci lahaayeen ayaan maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsanayn maaragtay inaan qabanaa. Kiisaska maaragtay dowladda iyo shacabka lagu difaacayo ay maaragtay si mug leh ay maaragtay u difaacaan ugana maaragtay midho dhaliyaan.
Maanta waxaa laga qabtay xeeraalinta heerarkeeda kala duwan, kuwa gobolka, kuwa degmooyinka iyo madaxxabsiyeedyada heer gobol iyo heer degmaba. Waxaa la qiimeynaya warbixinta waxqabadka sanad miisaaneedka 2015-ka, taasoo magaranaysa yani kolley tii caadiga ahayd ee annual performance reportka ahayd weeyaan, oo sanad walba magaranaysa la qabto, maadaama sanadka dhammaadkiisa warbixintaa la qabto. Run ahaantii waxaa iyadana midda kale magaranaysa yani la socoto meesha qiimeyn shakhsi baa haddana magaranaysa iyadana yaa la qabanayay bay ahayd, oo shakhsi walba magaranaysa yani performancegii iyo waxqabadkiisii magaranaysa yani iyadoo lagu salaynayo shaqadii la hayey. Waxaa laga duulayna wuxuu ahaa qorshihii magaranaysa yani xafiiska loogu talagalay, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, meelaha goldalooladu ka jiraan, waxyaabaha u baahan magaranaysa yani in magaranaysa la adkeeyo waxqabadka xafiiska magaranaysa cadaaladda ee magaranaysa yani gobolka Faafan ee haddii loo baahan yahay waxyaabaha best practice-ka ama tamakrooga ah ee kudayashada mudan baa iyadana ku jirtay. Run ahaantii gobolka Faafan wuxuu ka kooban yahay 11 degmo iyo saddex maamul magaalo. Saddex maamul magaalo waa maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Qabri Bayax iyo maamulka magaalada magaranaysa Wajaale. Marka saasaa loo qiimeynaya, waxa weeyaan darajaana la kala siinayo. Ujeeddada laga leeyahay qiimeyntan wax kale maaha, waa sidii loo adkeyn lahaa sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka magaranaysa ilaalinta xuquuqda bini aadamka. Marka iyadoo sidaa loo qiimeynaya darajaa la kala siinaya si loo kala saaro qofka magaranaysa xubinka hormuudka ah, xubinka hormuudka ee shaqada fiican aan dhaliil lahayn waxaa la siinaya darajada ruuxa magaranaysa yani dhaliilaha yar leh laakiin isaguna shaqo fiican qabtay B, ruuxa magaranaysa dhexdhexaadka ah ee magaranaysa yani dhaliilo badanna ay jiraan waxna ka khaldan yihiin, isagana loo baahan yahay magaranaysa yani in kor loo qaado. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay supportive buu u baahan yahay, in la taakuleeyo, taakuleyn iyo garab istaag buu u baahan yahay si uu magaranaysa yani heerkuu taagan yahay kor ooga soo kaco. Isaguna darajada C baa la siinayay. Ruuxa liita ee magaranaysa yani nidaamkan iyo cadaaladeed iyo aan la jaan qaadi karin geed socodka iyo hayaanka lagu jiro ee magaranaysa yani barwaaqo, isagana magaranaysa yani darajada D baa la siinayay. Ruuxaas automatically wuxuu ahaa inuusan ka sii midnaan noqon karin.
Uusan sii socon karin, nidaamkan kasii mid ahaan karin baa la isla qaadanayay bay ahayd. Run ahaantii warbixintu warbixin aad magaraysa u faahfaahsan bay ahayd, maadaama gobolka Faafan uu ilaa waddamo jaarka uu leeyahay, xuduud la leeyahay, sida waddanka Soomaaliya oo kale, deegaanada kale magaraysa dalkana uu leeyahay, meel istaraatiijina ku yaallo. Marka waxyaabo badan baa magaraysa la qabtay baan magaraysa isleenahay, wax badanna waa dhiman yahay. Insha Allah wixii khaldanaan wax baan ka baraynaa, wixii magaraysa la qabtayna hadduu Alla idmo inaan sii adkayno, oo hadduu Alla sanadka 2016-ka hadduu Ilahay raalli ka dhigo aan magaraysa yani dhiig cusub isku shubno, aan meeshaa ka sii ambaqaadno, magaraysa yani aan usoo gudubno chapter cusub aan magaraysa furanno yaan rajeynna hadduu Ilahay raalli ka dhigo.